Bismillahi Raxmaani Raxiim. SR Somali Rank WhatsApp Multi Sender inagoo adeegsanayna ayaa waxaan rabaa inaan natiijada iskuulka ee ardada iyo waalidiinta ugu diro. Waxaan u baahanahay markaa inaan sheet soo diyaarsado Excel oo aan kusoo diyaarsado taleefanada. Sidaa ujeeda, halkan taleefanadii baa yaalla iyo ardayga magaciisa, maadooyinka iyo natiijooyinku galay. Wuxuu ii sakhirayaa inuu ii sameeyo datada, inuu iga soo analyze garay ama iga soo akriyo qofka datadiisa. Tusaale ahaan, Saadiq inuu u diro natiijooyinka isagu uu gaarka u leeyahay iyo gradeka iyo averagekiisa. Waxaan soo gashanayaa marka koowaad nambaradii. Upload baan leeyahay. Nambarada waxaan kasoo gashanayaa halkan oo programkan haddaad isticmaalkiisa hore u isticmaashana waa aad ka mid tahay bulshada ka faa'iidaysatana, waad la socotaa. Haddii kalena waxaa kuu furan inaad haddeertaa bilowdid. Wuxuu sameynayaa marka halkan wuxuu iisoo gelinayaa sheetkayga oo dhammaystiran oo ardaygii iyo wixii columnskiisii oo dhammaystiran. Waxaan dhiganayaa halkan qormo, qormadaas oo aan ugu talagelayo in qofku uu ugu dhaco: "Assalaamu calaykum, waa Somali Ranki, waxaan kuusoo gudbinaynaa natiijada examka ardayga." Waxaan soo qaadanayaa nameka, sababtaa columnka name baan rabaa inuu soo akhristo. Maadooyinka uu galay, accounting baa u horumaraya, magaca accounting ayaan isagana saaraya. Marka qaabkaas ayaan u qorayaa. Specifically waxa aad fahmi doontaa casharadiisa markaa aragto qaabka aad data Excel ku jirta loo soo akhriyayo oo qof walba privatekiisa ugu dhacayso. Marka shirkado badan baa isticmaala, sida kuwa biilasha biyaha iyo korontada soo dalaca. Just marka start baan leenahay. Start markaan idhaahno, dabadeedna start baan leenahay. Akoonka aan ka dirayno ama WhatsAppyo badan baad gashan kartaa. WhatsAppka aad ka dirayso waad dooranaysaa. Start baan leeyahay. Dabadeedna waxaan leenahay initial ku samey oo uu check garaynayo WhatsAppka. Marka uu WhatsAppka check garayo, halkan initializing buu initialid buu noqonayaa. Marka uu noqdo, waxaa ii suuragelaysa marka inaan dhaho start oo optionka labaad ama stepka labaad aan u gudbo. Stepka saddexaadna aan ka fiiriyo nambaradii uu dhacay iyo xogtii siday ugu dhacday. Waxaa xusid mudan, wuxuu u baahan yahay internet. Programkan waxaad diri kartaa unlimit ayaad u diri kartaa, kumanaan kun ayaad ku diri kartaa data fariimahaaga, weliba adigoo ku dari kara muuqaalo, sawiro iyo codad. Marka wuxuu soo qabsanayaa WhatsAppka ayuu soo akhrinayaa oo loading ku samaynayaa. Marka WhatsAppka uu soo akhriyo, uu soo qabto, ayaa waxaan leenahay marka start baan leenahay. Just start markaan idhaahdo, halkan ayuu igu sheegayaa midka uu dhacay inuu success yahay, inuu valid yahay. Marka uu dhameeyana report ayuu isiin doonaa, reportkaas oo uu ii sheegayo inta number uu fariintan ay gaadhay iyo inta aysan gaarin. Waxaan awood u yeelanayaa cidda fariinteedu ay gaarin inaan dib ugu celiyo, haddii wax khalada ku jirana aan ka saaro. Hadda lambarkaa waa uu dhacay, waa success. Haddii aan hadda WhatsAppka isla fiirino numberka hadda uu diray, datadeenna oo successka waa kan. Aan soo yaro weyneeyo. Waxaa ujeedaa xogta mid hore aan diray baa jirtay marka oo aan si tijaaba u samaynay. Hadda waa tan. Qofka magaciisa ayuu siinaya, qofkan magaciisa ayuu siinaya, qofka uu xogta uu u diro tabtaasuuna u samaynaya. Marka haddaad fiirisid stepka uu marayo, qofka labaad oo 51-da ah waa Axmed. Axmedna xogtiisii gooni bay ugu dhacday oo isagana gradekiisii baa la siiyey. Marka arday walba marka magaciisii oo lagu xusay ayaa marka fariintaasi ay u dhacaysaa. Qaybtaas waxa ay ku tusaysaa inaad siyaabo badan uga faa'iidaysan karto softwareka. Markiiba report ayuu iisoo kicinaya oo i tusayo xogtiisa ay ku dhammaatay, nambarada successka ah, inta failedka ah iyo contentiga xogta uu qoday oo diray. Waxaan filayaa intaa inaad ila fahantay. Asalaamu calaykum.